Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, sawraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguladaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Haddaba waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeygii, gabadheydii, cunugkeyga, wiilkayga, wiilkayga kii kale, naagta gabadha Habar Jecel u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xarraf ha soo tiraa xalay, halkaas soo fadhiisato, ha sii dayso, ha babababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadaan leh, gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa 9 cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegen, waana dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarada intaan rag iska dhigto. Codkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay, guloodan wax ma kala aqaan magacyadaas ka qadame. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhahday oo qabo Nimcaan. Farriin baan intuga faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaa leeyahay gabar fiicanaa tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadhaas ka sii oysiiyo cunugeedana inkiro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeelaan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaafteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleen kaxas yuuda ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa dhangarofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadayay aad 17 qolood ku dhifso hordaa ma ogi, haddaa biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabad galna, waana ku sharfanta, gabar fiicanata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Ani adeerkaa waana ku jecla, ogta saaxiibana waana saa. Hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye, amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, ha weere anagu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu uu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta? Madna naaga Habar Jecla ahayn, xaguu damiirka dhiig kaa aada? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalan annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay, asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysid. Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaa kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataadaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido, adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayaa ayuu joogaa. Naag kastoo daaqada waa alkulusta askurusta oo shishada cabto oo buufinta cabto oo qamriga cabto, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso. Dhigaha ka furayso, adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, dili soo qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daaya warka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa, war bismillahi raxmaani raxiim.